Alxikma Radio.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhana, jazaak Allah khayr. Su-aasha ugu horeysa gabadhu waxay leedahay: ninkayga wuu i dilay, waana i ceejiyey ilaa aan ka miyir beelay, ilaa haddana nabaradii waa igu yaallaan. Marka ma ka furmaa mise kama furmo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilligiisii waxaa dhacday dumarka qaarkood ayaa waxaa dhacday inay guryihii kala dambayntoodii iyo ka amar qaadashadii ay ilaalin waayeen. Markaasaa waxaa dhacday rasuulku sal alla alay wasalam inuu idmay oo yidhi dumarka edbiya. Maalintii dambaa waxaa dhacday dumar fara badan oo dacwoonaya oo raggoodii ka dacwoonaya inay garaaceen ayaa nabiga u yimid sal ly slam oo guryihiisa yimid. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, ragga dumarka garaacayaaye akhyaartiinnii ma ah. Yacni waxa weeye laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, nabi sal ly slam, aw kama qaal kama fii sunan Abi Daawuud, kuwaasi akhyaartii ummadda ma aha. Saas daraaddeed baa rasuulku wuxuu uhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Kuwa idinku khayr badan waa kuwa ehelkoodiiyo reerahoodiiyo xaasaskooda ugu khayr badan, kuwaasaa idinku khayr badan. Aniguna Nebi Maxamed haddaan ahay sal lay wasalam, waxaan ahay ninka reerkiisa ugu khayr badan oo ugu fiican baan ahay bu nabi sal lay slam. Sidaas daraaddeed dumarka xataa xaaladda la ogolaaday qur-aanku edbintooda, yani wadribuuhunna fi suurati nnisaa, waxaa lagu qayday hadday noqoto xataa edbin uu ka maarmi waayo inuu noqdo waxaan nabar u geysanayn oon jidhkeeda dhibaato u geysanayn, keliya lagu dareensiinayo uun xaaladdu in ay gaadhay meel halis. Laakiin macnuhu ma aha ama laf ha la jabiyo ama jidhkeeda nabar ha lagu sameeyo ama dhiig ha laga keeno ama ma aha. Taa haddii uu ka maarmi waayo, culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan fasaleti iyo wax yaroo sidaasoo kaleeto oo xaalad uun lagu dareensiinayo arrintu inaysan fududayn oo gabadhu bal inay maskaxdeeda ku noqoto dib gurigii iyo arrimihiisii intaasun wey. Amaa garaacista nabarka iyo dhibaato gabadha loo geysanayo shareecada islaamku ma qabto, waana jariimo, waa dembi weyn weye, waa arrin khalada weeye. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, midkiin intuu garaaco miyuu haddana la seexanaya, xaasaysanaya? Intaad xaaskaaga sidii dameertii oo kale u garaacdo, haddana inaad la seexato ood macnaha waxa weye wax ka raadsatahay waa wax yacni waxa weeye aad u liita way. Marka arrin shareecadu ogoshahay ma aha dilka noocaas oo kale ah. Laakiin haddii uu dhacay, hadduu dhacay oo jiro, labadii ruux xadhiggii ka dhaxeeyey isqabidoodii wax yeeli maayo. Xadhiggii waa jiraa, waadna isqabtaan, waadna isku mehersan tihiin. Haddii ay noqoto in la sii wada noolaan karana ha la sii wada noolaado, wada joogiddiinnii sharcan wax dhibaataa ma gaadhin. Haddii aan la sii wada noolaan karayninna, hadda dariiqyada markaa shareecadu furtay ha la maro oo qaraabo iyo ehel arrintu ha galaan. Qaraabo iyo ehelkaasaa lagu hormaraya, ilaa lama rabo guriga arrinkiisu inuu bannaanka u baxo, lama rabo in waddooyinka lagaga sheekaysto iyo deriska iyo qaraabada lama rabo. Gurigu waxaa la rabaa gacmo geel jira hoosaa loo dhaqay inuu qarsoonaado arrinkiisu. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ninka qaraabadiisa nin ka mida, ruux ka mida, iyo qaraabada gabadha ruux ka mida la saaraya arrinta galaya. Hadday u arkaan labada ruux inay sii wada joogi karaanna way isku hagaajinayaan, hadday u arkaan inayna wada joogi karinna way kala furayaan. Haddayna qaraaba soconaynin oo qaraabadu ayna wax maamulaynin, arrintii ka gaabisay, in la wada joogana ay adkaatay, markaasi waa inay gabadhu ay ka codsato furitaan. Waa haddii aan la wada noolaan karin wey. Noloshu sabir bay u baahan tahay, in laysu sabro, laysu dulqaato. Marmarka qaarkood shaytaan baa dadka ka dhex shaqaynaya, shaytaan baa guriga inuu dumiyo doonaya. Ha laysu dulqaato. Haddii laysu dulqaadan waayo noloshu adkaato, markaa dariiqada shareecadu furtay markaa hala maro. Laakiin garaacistu ma keento inay gabadhu furanto. Wabillahi towfiiq.
Marka maxaa layga rabaa bay tiri. Marka waa dhowr su-aalood isku isgelgelahaya. Soonka waan soomi waaye bay tiri gabadhan kaleetana, waan soomi waaye ee maxaa igu waajib ah? Anigoo umul ah yaa soon igu soo galay oo aanan soomi waayey, maxaa waajib u ah? Soonkii miyaa qoladan soonka uu ka tagana soonkii miyaa laba jibaar igu noqonaya leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sunan Abi Daawuud waxaa ku yaalla xadiid Anas bnu Malik alkacbi uu nabiga ka warinaya sal lay slam, oo rasuulku yidhi sal lay wasalam: ina Allaha wadaca siyaama wa shatra asalaati can almusaafir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey soonka iyo salaada niskeed ruuxa socotada. Waxaa xadiidku uu yidhi: wa can alxaamili waalmurdic asawm. Waxaan dhihi lahaa asawm. Haweeneyda uurka leh iyo midda nuujinaysana Alla wuxuu ka dejiyey soonkii. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa haweeneyda uurka leh hadduu u soo galo soonku oy ku dhibaatoonayso inay afuri karto. Kadaalika markay nuujinayso haddayna soomi karin soonku ku adkaado way iska afuri. Ha afurtee maxaa laga rabaa inay dib kala timaado? Masale ay aada culimadu isugu khilaafsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin waxba lagama rabo, qaar waxay leeyihiin cuntaa laga rabaa, qaar waxay leeyihiin qallaa laga rabaa, qaar waxay leeyihiin cuntiya qallaa laga rabaa. Intuba waa aaraa jirto culimmadu ku kala tagsan yihiin wixii ay dib kala imaan lahayd. Laakiin sida fiicani waxa weeye oo ixtiyaadku ku jiro iyo taxadarku uu ku jiro waxa weeye in ay soonto maalmihii ka tegey oy dib ka soo qallayso. Wax raashiinana lagama rabo, raashinka isaga wax daliila ma laha, walow culimada qaarkood baa qaba, laakiin daliil ma laha. Marka inay maalmihii ka tegey uun dib ka soo qallaysaa laga doonaya. Waxaa kaloo la rabaa ramadaanka kale intuusan soo gelin inay ka gaadhsiiso. Hadday u suroobi weydo ku adkaato oo ramadaankii kale saa ku soo galo, ramadaankaa kale markuu baxo kadib ayaa sidii ugu surowday u qallaynaysaa maalmihii uun. Maalmihii mana siyaadayaan, raashiinna lagama rabo. Haddiise laakiin ay iyadoo soomi karta intay faraha ka qaado ramadaankii kale ku soo galo, markaasi khalad bay gashay, towbad baa laga rabo. Hadday u suuroobi weydo iyadoon jaanisba u helinba oon tabarba u helinba ramadaankii kale ku soo galana, ramadaanka kale wixii ka dambeeyay soomaysaa, sidii korba ay ugu fududaaday u qallaynaysaa, wax kaleetoo lagu leeyahayna ma jiro, maalmihiina tiradoodii ma badanayso, intii unbaa laga rabaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay gabadhu: haddii aad tahay qof dumara aadna haysatid ilmo, fitrada ilmaha ma waxaa lagaa rabaa adiga mise aabbahood baa laga rabaa?
Haddaad ilmo haysato, sakada fitriga ma adaa lagaa rabaa mise aabbaha laga rabaa? Jawaabtu waxa weeye, ilmuhu hadday aabba leeyihiin mas-uuliyaddu aabbahay saaran tahay, isagaana laga rabaa inuu ka bixiyo sakaatulfitriga, isagaa laga rabaa inuu ka bixiyo sakaatulfitriga. Hadduuna haysanin oo hooyadu haysato, inay ku sadaqaysato ilmaheeda waa fiicanta, oo ilmaheeda inay ka bixiso. Hadduu haysto oo sidoo kale uu dayaco, hadduu haysto oo uu ilmihii dayaco uu ka bixin waayo sakaatulfitriga, waxaa fiican hooyadu inay ilmaheeda sakaatulfitriga ka bixiso. Way fiican tahay, maxaa yeelay xoolahaaga inaad ilmahaaga sidaad adduunyadaba ugu tarayso aakharadoodana aad uga bixiso waa loo baahan yahay. Laakiin waxba kugu laazimi maayaan maadaama aabbihii joogo, laazim kuguma aha, laakiin haddaad ka bixiso way kuu fiican tahay. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay gabadhu: Sheekh, waxaad ka warantaa daawada madoobeysada ah ee aanu cidiyaha marsanno, dembi miyaa noogu sugan mise way noo banaantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culimmadu waxay leeyihiin, sidaan ku arkay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah kutubtiisa qaar ka mid ah, madoobaysada gacanta la mariyo waa shay qara leh ama jurmi le waayo. Shaygu markuu qara leeyahay jidhkii buu ka kormaraya. Jidhka markuu ka kormaro, xilliga gabadhu ay qabays waajiba qabaysanayso biyihii jidhka gaadhi maayaan. Xilliga ay weysaysanayso biyihii jidhka gaadhi maayaan, maxaa yeele waxaa celinaya Madoobaysadii jidhka korka ka saarayd baa celinaysa. Cilaanku waa ka gedisan yahay oo cilaanka waxay yidhahdaan shay jurmi leh oo jidhka korkiisa fulaya ma ahee, wuxuu gelayaa jidhka gudihiisa. Saasay u kala qaadayaan. Sidaas daraaddeed haweenayda cibaadaysanaysa ama qabays waajiba qabaysanaysa ama inay weysaysataba u baahan, si cibaadadeedii ayna dhibaata u gaadhin, madoobaysa ma marsan kartay leeyihiin culimmadu. Wallahu aclam.
Alxikma Radio.